War degdeg ah oo ay soo waceen birmageydadii Habargidir ee caawa dhaxanta jiifta dabdamiska, kuwaasoo muddo 2 sano ah cayd iyo caraaf ku jiray. Cid kale ka dacwoon mayaan, waxay ka dacwoonayaan laba nimoo Habargidira, waa Macalin Mahdi iyo Yaasiin Ganey. Laydinka raac, laydinka raac hooyooyinka Habargidir, laydinka raac, laydinka raac hooyooyinka Habargidir oo xildhibaanka aan lahayn, laydinka raac agoonta Habargidir oon aabbaha lahayn oo adeerka lahayn, laydinka raac kuwa aan xuquuqda lahayn ee la dulmiyey ee dabdamiska deganaa, laydinka raac ummad aan oday lahayn, xildhibaan lahayn, sargaal lahayn, agoon u badan, taajirin u taliyeen doqomaa, laydinka raac Habargidirta dibadda joogta. Walaalayaal, waxaana saameeyey Habargidirta Maraykanka joogta ee la dulminayo ee la cunsuriyeynayo, laakiin way idin saameyn weysay Habargidirta dibadda joogto, way idin saameyn weysay hooyooyin masaakiina oo Habargidira oo habeen kasta ay dulminayaan wiilal Habargidira. Haddaan xasuus lahaan lahayn Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi, caawa ma haweysteen inay garaacaan saacaddan afartameeyo hooyooyina oo berimageydaa oo dadkoodii la laayey oo xuquuq beelay oo dhex fadhiya dabdamiska. Ogow, qoyska meeshan ku sawiran waa qoyskii Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtay qaataan, cashuurtay qaataan, mid addoona oo Habargidirana waa soo diraan. Qoysaskaas hoos fadhiya oo burbursan oo ishaan yeeshayna waa uun Habargidir. Ninkii odaga ahaa ee Abugurceelka ahaa, Abugurceel markaan ku dhawo Abuu Habargidir ayaa oo xerow ahaa, xerow Ahlusunna Waljamaaca, qolada xerowga ayaa Ingiriiska tegey. Ingiriiska markii uu tegey ayaa luuqadda Ingiriiska la baray, A B C D E. Marka la marayo yiri, "Sug macallin, sug, waxa saan Alla u galay mawowgiiyaha," yiri, oo kor loo jeediyey mawowgiiya, inta dhinaca kale loo jeediyey a i dhahdeen nabe meeshaan joogis malahu yiri, wowga meeshiisa kusoo celiya. Ingiriisna barashadiisa waa iska dhaafay. Waxa meeshaa yaalla oo murugaysanoo saasa oo caawa lagu tumanayo waa ciddii Habargidir la dhihi jiray. Caawa ku caano cab inaadan xildhibaan lahayn, senator lahayn, oday lahayn, dhaqan lahayn, aqoon-yahan lahayn, birmageyda ay kaasoo hartay. Ma aqaano waxa sababi kara, ma garan karo. Sidaa awgeed horta adaa haddaad Habargidir tahay, igu caawi aniga inaad sheergaraysid haddaad damiir leedahay. Qolada dabdamiska laftigooda oon ayaka u hadlayo isoo wacay waa la ogisi, ma sheergaranayaan, ma awoodaan, ma garanayaan. War walaalayaal, magaalo kaylaa lagu joogaa, baadiyana xoog. Magaalo tira badnaan laguma joogee, talaa lagu joogaa. Baadiya laandheeri, beledna tala dheeri. Beled cabashaa lagu joogaa, baadiyana faan. War intaa ma fahamteen? War Soomaali 80 milyana ayaa 300 milyan iska difaacaysa. War waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habargedira caaway, qof kastoo Habargedira isha ku haay bermageyda Habargidir ee Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi ay hadda ciidanka ku wareejiyeen, kuwaasoo ay doonayaan inay garaacaan. Waa hooye Habargidira. Xilliga la garaacayo waa habeen, waaran looma soo jarin, waa la dhacay, waa la baaba'shay, waa la dardaray, wax u maqan ma leh. Jamaala u hadlaaya, way og yihiin naftu meesha u roon, waa taqaana. Ani isoo wacaya, "Jamaalow, Jamaalow, ma ciidan ahay anugu? Jamaalow, ma xildhibaanaan ahay? Jamaalow, ma odayaan ahay? Jamaalow, ma nabadoon la doortaan ahay? Jamaalow, ma ugaasaan ahay?" Laakiin qalbigan ka noolahay, qalbiga Yaasiin Ganeey iyo Macalin Mahdiyow laydinka raaca, haweenka oowdooda laydinka raac, ilmaha aadooda laydinka raac, ubadkaad qixiseen laydinka raac, alhuumada taalla laynka raac, ihaanada taalla laynka raac, ummadda aad dullaysan laynka raac. Ilaahow awooddaada, awooddaada caawa ku qabo.
Ilaahow, Habargidir dad muslina waaye. Ilaahow, waa dad la dulmiyey. Ilaahow, waa dad cadowgooda oqoon waayey. Ilaahow, nin ceel qaba oo ilmihiisa korsanaya oo jaa'ira oo kitaab beena ku dhaartay yaa dulmiyey. Caawa hadda waxaa ila hadlayay niman Habargidirahoo telefishinka ka shisheeya, dhul sharciga deganaa. Caawa ila hadlayay, waxay dhaheen Yaasiin, nin la Yaasiin Dhagool oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin aa telefishinka soo qaatay, afar balooguu ku fidsaday oo sharciya oo niman Habargidiroo degan yihiin. Maxkamaddaan tagnay, maxkamaddaan noo xukuntay. Ilaan waxa dhulka nagu haystaa Yaasiin Gani, Yaasiin Dhagool maahane, waa madaxtooyada, waa madaxtooyada gabarta weyn oo habartu dhashay waaye. Maxkamaddii yaa lasoo amray. Waxaa la yidhi, adiga maxkamadda joogow, haddaaman kuusnaan wiilka Harte Abgaalow, maxkamadda inaa Habargeeda ka dhacnay soo ma ogid? Haa, inaan ku dhacnaan kuugu dhiibnay, inaa Habargeeda ku difaacdo kuuguma dhiibin. Yaa waa ka naqdhay. Macalimaadii orda haddana yimid, waa baxeen. Haddana odayaal kale u tageen, waa qayliyeen, waa soo waayeen. Gabarta weyn habarta weyn dhashaa iskale xarigu daanyeer dhici waay, geed adagoo haystaa. Xasan nin qori watow ahaa. Aniga midaan la yaabanaha waxay tahay, Ilaahow ma igu simi kartaa? Ilaahow ma igu simi kartaa waxa godob iyo dembi Xasan oo Habargidir ka galay iyadoo laga aarsaday? Ilaahow ma igu simi kartaa? Ilaahow igu sin, Rabbiyow, Ilaahow igu sin. Waa arki jiray dad badan oo la dulmiyey, cidda dulmisay oo jabtay waa arki jiray. Ilaahow igu sin, Rabbiyow. Sidaasoo kale waxaan rabaa, walaalayaal, haddaa Habargidir tihiin, page-kaan share gareeya. Saacaddan waxaa isoo wacay oo wallaahi Habargidirtii maamooyinkahaa balo fiirso inay jabaan. Waxaan ku ogaaday Habargidir oo hoogeen. Waxaan ku ogaaday wiilasha inay dilaan raba oo inay garaacaan raba oo inay jir dilaan raba waa wiilal Habargidira. War hooyooyinka Habargidir ma weyse wiilal dhalin? Ma waan lala dhalan? Ma weysan adeer lahayn? Ma weysan abti lahayn? Ma weysan qaraabo kale lahayn? Maxaa dameerkii naga qaaday? Fiiri, Donald Trump ayaa wuxuu yidhi Soomaalida Minnesota degan waa garbage. Adduunkii dhamma ayaa ka hadlay, bini aadamkii damiirka lahaa ayaa ka hadlay. Ninkii caddaankaa wuxuu yidhi dhammaanteen waxaa nahay immigrants, waa soo kala horreynay, haddii Soomaalida la dhibaateeyo anaa ku xiga oo doros. Caawi waxaa ooyaya saraakiishii. Shalay waxaan lahaa Habargidirey Benos difaaca, Habargidirey Benos difaaca, war Xamar Weyne difaac ka gala, war ninkaas Labaan garab istaaga. War haddaad diidaan, weliba waa idin harfagooye. Waxaan idhi haddaad Benos garab istaagtaan caaway, dabdamiska iyo soona Kenyan ku badbaadina. Hadda public inkama qarin. Doqontu waxaa ka hor muuqday garataa, doqontu caloosheeday ka fikirtaa. Caawa Yaasiin Ganey gii guriga Cabdiraxmaan weeraray iyo wiilkii la dhihi jiray Macalin Mahdi ee tarbuunka dadka ku laayey oo ku macatoobay dhiigga Habargedir oo wax ka qabsada waayey oo dhergey oo boqolaal milyan haysta oo xoolihii ka bateen, kansar ha ku dhacee, ayaa hooyooyinka Habargedir laga celi laayay. Aniga maxaa i wada marka? Aniga mid waa aaminsanahay, Habargedir inay noolaa doonto waa ogahay, inay Xamar deganaa doonto waa ogahay. Magac xumadaan noo baxday, ilhaanadaan nagu dhacday, bahdilkan midna waa kuu sheegaa. Qabiilka dumarkiisa la garaaco waa jabay. Qabiilka dumarkiisa ay la garaacoy ooyaan oo waxba loo qaban waayo waa qabiilka boonta. Haddaad boon maqashid, nasab dhiman haddaad maqashid, Soomaalida loo gafoo nasab dhimanka la yidhahdo, dumarkooda ma difaacaan. War Cabdi Qaybdiido, war Cabdi Qaybdiido, Xasan Sheekh Maxamuud Habargeertoo ka aarsanayo sababaad u ahayd, ani adigu waa wada joognay. War Cabdi Qaybdiido, da'daada wax yaraa ka haray. War Cabdi Qaybdiido, adalow da' tahay. War Cabdi Qayb, anu lama hadlayo Dhaban Cad, waa aqaanaa Dhaban Cad, lama hadlaayo, ma la hadlayo Dhaban Cad, waa aqaanaa, waa aqaanaa, si fiican u aqaanaa. Ha, rag badan oo maanta nool, Saadiq Macalinaa nool, Cabdiqani Etoobiya nool, Siciid Bulbulaa nool, Xuseen Xirsi Shidaana nool, rag badanaa nool. Aniga ninkaas Cismacaata i baray, asagoo ila la fadhiyo i baray, igama qarin wuxuu yahay. Ninkan wuxuu waa Bakistan.
Saacaduu ooyi karaa soo fadhiya, hal daqiiqo waa ooyi karaa uu yidhi. Daqiiqad ku xigtana waa qosli karaa, daqiiqad ku xigta waa buraanburi karaa, daqiiqad ku xigtana waa gabyi karaa uu yidhi. Waa hal daqiiqo, 2 daqiiqo isku xigta uu sidaa samayn karaa. Dhabancad waa aqaanaa. Sidaa awgeed taariikhdiisa waa ka warqabaa. Ninkaan la hadlaya Cabdi Qaybdiid waay. Cabdiyow, baahi kuma hayso. Cabdiyow, taariikhda ilmahaaga aa ugu tegaysid oo Habargeer aa ugu tegaysid lama daawey karo. Foolxumadaas lama daawey karo. Qabiilkii ooyi jiray, qabiilkii calaacali jiray, qabiilkii dumarkooda la jiidi jiray, qabiilkii magayadooda la dhibaatayn jiray, qabiilka la bahdilay, qabiilka naasaha laga garaacay. Cabdiyow, maadaa nool caaway oo saas la samayna? Ismaan ma noole, maadaa nool. Cid kaloon la hadlaayo male. Mahadaana la hadlayn, Odawaayana la hadlayn, Fiqidaamanbuuraana la hadlayn, Ilyaasaana la hadlayn, waxaana la hadlayn Macalin Maxamuud. Waxaas o dhan lama hadlayo, waa wada diaspora wasaqa. Laakiin Cabdiyow, aniga adiga waxaan ognahay dadkan wax loo dulminay. Ninka dulmayna waa naqaanaa. Hotel Jawharaad leedahay, waa ku kala kacday, xaalkaaga waa aboosto, ilmahaaga meel fiicanay joogaan. Annaka waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay waa caafimaada kugu siinayaa. War dadkan dulmiga lagu hayo, dadkan dulmiga lagu hayo, Cabdiyow, Cabdiyow, waad dhimanaysaaye, ha ku dhimanin sidaa, ha ku dhimanin. Ha nooga tegin buug fool xun, ha nooga tegin buug wasaqaysan, ha nooga tegin qabiil guna, ha ka tegin. Markaa sidaa ku leeyahay, waxaan leeyahay legasiga Cabdi Qaybdiid oo taariikhda fiican ahayd yousan dhimanin sidii sici, yousan u dhimanin. Ha noqonin, Cabdiow, dhimashadaada in lagu farxo. Noloshaadu waxa tarta dadka, noloshaadu waxa tarto. Waxaad karaamo ku leedahay ood qiimo ku leedahay in gabadha Habargeedooda Saybiyaana joogta oo dabdamiska joogta, iyadu hadday sidii qaxootigii bannaan usoo fadhiisatay, in wiilal Habargedana loo soo diro adigoo ka warqabo u muuqda, anigoo Finland jooga la isoo waco, waa geeridaada. Noloshaada maaha, noloshaada maaha, waa dhimashadaada, waa dhimashadaada. Waa naga bax adiga, naga tagniyo yaakh. Noloshaada maaha, waa dhimashadaada. Ma noolid, ma noolid, manaanan ku duugin. Qaab aan kaaga samrana ma aqaan. Dadnimaan kuugu malaynaya. Waxaan ogahay, waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud ninku ugu necbay inaad tahay. Waxaan ogahay Habargidir qofka maantay nool ee wixii colaad Habargidir ay gasho loo haystay inaad tahay. Sidaa awgeed intaasaan ku leeyahay. Haddaad garan weysid, Allah kuu naxariisto, Allah kuu naxariisto adoo nool. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof kastoo Habargidira wac islaamaha Saybiyaana jooga, qof kastoo dabdamis ka tirsanaa hurdada ka soo kac, 40-ka hooyo meesha joogta u tag, garab istaag, garab istaag, ha kala maqnaanina. Qayb ka mid ayaan la dulminin. Yaasiin Ganey iyo ninka leeyahay Macalin Mahdina, war walaalayaal, Habargidirey, war iga maqla caawo. Qof kastoo Habargidira ha soo qaato criminal Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi. Fiiri, fiiri, fiiri. Adiga haddaad Sacad tahay oo Yaasiin Ganey Sacadnimo ugu naxaysid, islaamaha meesha fadhiya Sacdaa ka mid a. Haddaa adiga Saleebaan tahay oo aad ninkaas Saleebaan ugu naxaysid, islaamaha meel jooga Habargidir Saleebaana ka mid a. Haddii gabadha Saleebaan iyo hooyada iyo gabadha Sacad iyo gabadha Cayr aysan ku saamaynaynin, maxaan kugu tilmaamaa? Maxaan kugu tilmaamaa? Ninna aad tahay, ninna aad tahay, maxaan kugu tilmaamaa? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaad ogaanaysaan nasab qabiil ma noqon karo dumarkooda maalin kasta la jiidayo, ma noqon karaan. Waa diiday reer Qasi, way iska diideen dumarkooda la jiidayo. Reer Maraykan hal gabaroo Ilhaan la yidhaah iyo qabiilka Soomaaliyeed oo ka soo jeedo oo la dulmiyey usoo wada baxeen. Oday iyo habar iyo gabar haddaad leedahay waa wada gabatay. Haddaad xildhibaan weysay inaad ka sheergaraysa ma garan weysay. Haddaad xildhibaan weysay inaad duwariiga ku soo qortid beijkaagoo dhahdid Yaasiin Farey, Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdiyow, dembiga Habargedan aa ka gasheen we remember, waa xasuusanaynaa, waa xasuusanaynaa. Hal midaa idin sheegaa, aniga Wallaweyn Anoo jooga ayaa waxaan isfiirinay wiil yaro, haddii Ilaahay ku daarooda cidow ka amaqan, daaroda Etoobiya ka yimid, nin dagaal badanaan ahaa, waxaa sanka inta ku dhufta dhiig ka yimid, jeblow sigaara iska ahaa. Taraafikada iyo booliska meelaha jooga dhan daarooda ay ahaayeen. Kaaliyaa la yidhi, habartan idin imaanahan ku yidhi. Waa igaadeen, waa igaadeen, waa igaadeen. Dabaqa Wallaweyn ku yaallo Xaaji Qaasin, anoo derbiga saa u fadhiya ayuu gees iga soo galay Afweyne nin la yidhahdo taraafikadaha oo ogaadeen ahaa. Sanduuqii iga qaatay, sanduuqiigan daba galay. Oday laba xidiglaa oo Mareexaan oo lasoo bedelaa meesha fadhiya, ulow ugu bilaaba qab qab. Anna waa freshan ahay, cadow waa tihiin, karaama la'aanaa tihiin, tuugaa tihiin, farqabiliistaa tihiin, waa la iga sii badiya bab bab, wada yaraan ahay. Cagaha dhulka leegu dhuftay, gaari laan roobaa leegu qaado, waa leexiray. Habartiin markii leexirayo, maxaa leexiraa? Eydii ku dhashay wasa. Oday Cariish la dhihi jiray, Cariish Carshaan, oo yabadhaalaha oo kabtanaha oo da ahaa oo jooga meesha joogay ayaa isoo daayay. War waa maxay wiilka yaa xiray? Isoo daayay yiri, ono meel kasta ka buusbuusan. Waxaan ka wadaa sidaas si lamida odaygii Mareexaan marka la bedelay, waxaa la yidhi Jemlow Sugaar waa la joojiyey. Nin cayraho babaanshaha la keenay oo wiilkiisa aan saaxiib nahay, waa i qabtay, waa ka baxsaday, waa i ceejiyey. Anuu awoodlana waa arkay. Cid kastoo anoo tabar daran i dulmisay, anoo ka adagaan arkay, mana ka arsan. Nin saaxiibkii oo Raxan weyna ayaan cagabararkii waxaan ka soo waday Bakaaraha, anoo maqaayad ka furtay Balaagsi, meel odaykii Warsabadeesa lahaa Balaagsi. Ninkii maqaayadan keenay waa noolaaday. Wallaweynaan ku oqoon jiray, waxau ahaa Digil iyo Mariflahaas Baydhabo degan uu ahaa. Maqaayad Wallaweyn oo Isaaq uu ka shaqay jiray, waa il go'naa, naftaa ka baxaysay. Maqaayadii keenay, maraqaan iska cabaan iri, ka shaqee. Lacagaan aruursaday, meel xumoo sanduuqaan gashtaa oon dhib badnayn, ogoliiniga bahalkeeda oo biyaha lagu shiido ayaan rabay inaan soo gato. 1,200,000 la yiri, 1,100,000 marka ii maray lacagtii faa'iida aan aruuriyey. Idhig qoriga waryaa, waa dadku waa dagaal dalka, half bris ninka cuna qoriga lagu qabanaa. Lacagta si adagaan ku shaqeeyey. Ninkii maqaayadii ila jiifoo Raxan weyn 1,100,000-kii uga xaday. Tolbeelay oo tolbeelay, yaa arkay ninkii? War yaa arkay? Tolbeelay, 1,100,000, 2 bil 3 bilaa shaqeynay, tolbeelay, waa cagabar, waa 92-dii. Yunus maa timid, lacagaan helay, doolarka jeebkayga lagu iloobaa, anigoo baabuur qurux badan wata oo staff ila socdo. Aza aan dhihi jirnay, aza wiilka magaca raxweenka aza waxa laga wada ma aqaan, laakiin waa iska dhihi jirnay waagaas. Hotel Salaama, Masjid Salaama hortiisa anoo saa u socda aan arkay ninkii oo saa wadada u goynayay. War haye, waa au naxay, $50na siiyey oo Ilaahay ogyahay. Waxba aan nixinaa, iska tag, Ilaahay waa ka eegaa bixiyey. Waxaan rabaa mid inaan u sheego. Wallaweyn ayaa aniga walaalkay xerada mooska, xerada kuruudka waxaan u gey jirnay rooti iyo moos. Bal u fiirso, dugsiga Balidoogle kumaandoosta ayaan kuruudka xabad moose xabad igata. Nin waxaana dhibay oday Daaroodkaas Etoobiya degan ahaa, Cabdalla la dhihi jiray, ma aqaan ma ogaadeenkaas uu ahaa mise waxa gari, ma aqaan waxaas uu ahaa. War kuwan xerada ka bixiya dee, war kuwan xerada ka bixiya. Waana dhibay, ka baxa dugsiga, ma la ogola tababarka. Ah, war moosaan gadana, naga lax, waa ilgo aan nahay, habeen askari waay meeshu joogaa, waa kaasa dhakhtarka. Bil kama soo wareegin markay Siyaad Barre baxay, kii il go-an ani aabahay meel joog noo yimid. Waxaan rabaa marka mid waxaas dhan waxaan ula jeedaa, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ninka leeyahay Yaasin Ganay iyo Macalin Mahdi, dulmiga ay dadka Habargidir ka galeen, kuwa ay ka galeen iyo waalidiinta ay ka galeen, ilmahooda ma iloobi doonaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in ilmahaas gacmahooda ay uga aarsadaan dembiyada hooyooyinkood laga galayo ee caawa ay u dambayso. Ilaahayna cadaalad waaye, walaa taziru waasirata wisra ukhraa wain tadcu mudkhalata ilaa ximla laa yaxmilu minhu shayin walow kaana daa qurba Inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wa aqaamuu salaata waman yatazakaa fa inama yatazakaa lirabbihi wa ila llahi almasiir, wa ila llahi almasiir. Ilaah loo noqona. Adduunkan waxa adduunkan in qolo ay wax iska dulmiso. Ilmaha Xasan Sheekh Maxamuudna muguryo mukeyfa Tanzania, Dubay, baalkii la dhihi jiray Antaliya oo Turkiga in looga dhiso, kuwii lamidka ahaa na sidaa loo dulmiyo, xildhibaanna aysan lahayn. Weliba mar labaad aad doonaysaan Habargeerta gobollada dhexe joogta inaad kuwaan soo doorataan. War qabiilkan intee loo wada? War qabiilkan intee loo wada? War qabiilkan intee loo wada? War qabiilkan see loo toosiyaa? War Rooblow, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, niman Abgaala oo Siinaay jooga oo saldhig lagu xiray ayaa u tagteen. 50 hooyo oo caawa dabdamiska dhex fadhiya ayaa Macalin Mahdi iyo waxaa aaday ninkii Yaasiin Faray. Tanaa shahiidee aada, war tanaa shahiidee aada. War Rooble iyo Cabdiraxmaan iyo haddii ilay kuriyo kuwa Habargedirtaa, Sheekh Shariif waa raacdeene markii Abgaal la aadaye, Habargedirtaa u gurmada caawa. Waa shahiida u gurmada, waa madluumiina u gurmada, waa berimageeda u gurmada, waa xurmadii Habargedir u gurmada. Ilaahow intaan sheegi karo ma sheegay. Waxaan codsanayaa qof kastuu Habargedir inuu sheergareeyo. Fiiri, 64 qof ay daawanaysa. Haddaan caawa ka hadli lahaa dan Isaaq ama dan ma jeerteen, 600 ay daawo lahayd. Yaa lagu xumaynaa? Like xataa ma saari kartaa hadda Habargeerta. Waa fiirsana, waa soo dhaweynta. War meeshaan lacag lagama hele, baalkaana sheergareeya. Yaasiin Ganey, fiiri, Yaasiin Ganey haddaa u damqanaysid hooyada Habargeerna aa u damqanayn, maxaa tahay? Maxaa tahay? Like saara, sheergareeya. Criminal Yaasiin Ganey, criminal ninkii la dhihi jiray Macalin Mahdi, kuwaasoo dulmiyey hooyooyinka Habargedir, kuwaasoo baabi'iyey guryaha Habargedir, kuwaasoo oday Abgaala u shaqeeya, kuwaasoo koriya qabiil gaara, kuwaasoo dulmiyey qabiil gaara. Intaas soo qor. Waa qayb ka mida inaad qayb ka mid ahayd xilligii dadka la dulminayey. Fa bilisaanihi, fa bigacantihi, fa biqalbihi. Gacantii waa awoodda inaad wax ku qortid, soo qor marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa idin garab taaganahay hooyooyinkii dabdamiska caawa joogow. Macalin Mahdi Yaasiin Ganayna waxaan leeyahay orda garaaca, garaaca. Waa guri doonaane, biyo guray noqonayaane, garaaca. Kuwii tarbuunka ku badbaadeyna garaaca. Yaasiin Ganeyow, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa gashay, adiga iyo ninkii Farxaan Qaroole iyo ninkii la dhihi jiray, ninkii odaga ahaa oo xildhibaan ka noqday. Mid waa dhintay, midna waa ka tegey. Weli adu waa daba socotaa Habarga aad dulminaysid, weli waa daba socotaa Yaasiin Ganeyow. Wax xun waxa inama samaysid. Ilaahay cadaalad waaye, Ilaahay cadaalad waaye. Dadkaa dulminaysa lafahoodu ha ku mudeen, lafahoodu ha ku mudeen, ishoodu ha ku muddo, ishoodu ha ku muddo, ilmahoodu ha ku mudeen. Ilaahu rabbi raxmaan.